War degdeg ah: madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Ilyas Lugatoor ayaa hadda waxa uu booqday isbitaalka uu ku jiro Allaha caafiye Jenaraal Fu'aad Xanaano oo ku dhaawacmay dagaalka culus oo ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, waxaan barnaamijkeedii kugu soo gudbin doonaa halkan. Sida aad ka aragtaan waa sawir dareen leh, islamarkaana muujinaya sida madaxda Puntland u garab taagan yihiin saraakiisha iyo askarta ku dhaawacma jihaadka culus ee ay Puntland kula jirto kooxda Daacish. Haddaba waxaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa waa sidee xaaladda Jenaraal Fu'aad Xanaano, Ilaahay caafimaad taama ha siiye. Wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Sidoo kale daawadayaal, barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kooxda Daacish oo maanta jabkii ugu weynaa uu ku dhacay kadib markii siro badan oo ay lahaayeen ciidamada Puntland ay fashiliyeen. Daacishtii ugu badnayd oo ay ciidamada ammaanka ee Puntland maanta oo keliya gacanta ku dhigeen iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad barnaamijka ku daawan doontaan waxaa qayb ka noqonaya warar cusub oo ka soo baxaya weerar maanta ka dhacay guriga Beeldaaje Ismaaciil. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, ninka watay gaariga sida miir la'aanta ah ku galay guriga Beeldaajaha islamarkaana halkaasi ku burburiyey gurigii, shilkii halkaasi ka dhacay iyo xogihii ka soo baxay ayaan sidoo kale daawadayaal barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa. Soo dhowaada saaxiibayaal. Marka hore inta aanan barnaamijkan oo faahfaahsan u gudagelin, waxaan idinka codsanayaa akhyaarta qiimaha badan, muuqaalkan aad daawanaysaan dhammaantiinba inaad like-ta inoo saartaan si muuqaalku meel dheer inoogu gaaro. Wixii aragtiyadiinna ahna dhinaca faallada ayaad inoogu reebi kartaane. Soo dhowaada akhyaarta qiimaha badan. Aynu ku bilownay daawadayaal, sida aad halkan ka aragtaan sawirka idin muuqda waa sawir muujinaya dareen, kaas oo ah in madaxda Puntland yacni ay dareen u muujinayaan saraakiisha iyo askarta ku dhaawacma dagaalka culus ee waa Puntland kula jirta kooxda Daacish. Sawirka aad aragtaan ee shaashadda gadaasheeda ah ka muuqdana waa Ilyas Lugatoor oo markaa xog wareysanaya, xaaladiisa qiimeynaya Jenaraal Fu'aad Xanaano. Fu'aad Xanaano, sida aynu wada ognahay, kooxda Daacish dagaalkii cuslaa ay Puntland ku qaaday ayuu ku dhaawacmay kadib markii kooxdu ay miino u dhigtay gaarigii uu la socday. Waxaana sidoo kale falkan ku dhaawacmay generaalka iyo sidoo kale askar kale, iyadoo sidoo kale ay jiraan xubno kale oo maamulka Puntland saraakiishooda ammaanka ka mid ah, kuwaasi oo iyagana halkaasi ku dhintay. Intii dhimatay Allaha u naxariista ayaan leenahay. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaana waxa uu muujiyey sida madaxda sare ee Puntland u garab taagan yihiin ciidamada iyo sidoo kale askarta halkaasi ku dhaawacanta. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Elias Lugatoor ayaana Jenaraal Fu'aad Xanaano ku booqday isbitaalka ciidamada ee Itoobiya, kaas oo ku yaala magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Itoobiya. Booqashada ayaana ahayd mid uu madaxweyne ku-xigeenku ugu kuurgelayay xaaladda Elias Xanaano, waa dabcan Fu'aad Xanaano, iyo sidoo kale xubnaha kale ee ciidamada Puntland ka mid ah, kuwaasoo ku dhaawacmay dagaalkii Puntland ay ku qaaday kooxda Daacish. Haddaba daawadayaal, wixii warar ee kusoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, iyadoo xogta la helayo ay muujinayso in xaaladda generaalka ay hadda tahay mid aad u wanaagsan, islamarkaana uu kasoo kabanayo dhaawicii soo gaaray. Dhanka kale daawadayaal, haddii aynu eegno, ciidamada booliiska ee gobolka Nugaal ayaa magaalada Garowe waxa ay ku qabteen ninkan gadaasheeda ka muuqda ee aad aragtaan. Ninkan waxa uu ka soo jeedaa qowmiyadda Oromada. Saraakiisha qabatay ayaana waxa ay la xiriireen laamaha ammaanka si gacanta loogu geliyo booliiska, sidoo kalena ee baaritaano kale oo dheeraad ah loogu sameeyo. Ninkan waa nin Oromo ah, isaga keliya ma ahan, sidoo kale waxaa jira muuqaalkan, bal ila daawada. Sida aad halkan ka aragtaan waa nin kooxda Daacish ka tirsan, sida xogta la helaya ay sheegayso. Ciidamada booliiska ee degmada Burtinle ee gobolka Nugaal ayaana qabtay ninkan oo ka mid ahaa firxadka kooxda argagixisada ah ee Daacish, isaga oo rabay in uu u gudbo gobollada kale ee Puntland ama xitaa wadamada dariska ah, isaga oo sidoo kale rabay inuu dhinaca Itoobiya u cararo, laakiin ugu dambeyn waa la qabtay, ciidamada ammaanka ayaana gacanta ku dhigay, taasi oo muujinaysa sida Puntland dagaalka culus ay ku jirto ay usii laba jibaartay. Waxaana sidoo kale ninkan la sheegay inuu ahaa nin baxsad ah oo rabay inuu cararo, ugu dambeynna gacanta ayaa lagu dhigay. Dhinaca kale daawadayaal, haddii aynu eegno, war cusub ayaa waxa uu ka soo baxayaa gaarigii ay ciidamada ka shakiyeen, gaar ahaan ilaalada Beeldaaje Ismaaciil ee galay guriga Beeldaajaha.
Guri ku dheggan. Gaarigan ayaa la sheegay darawalkii waday inuu soo gaaray dhaawac, maadaama gaariga si xawaaro saa'id ah uu ku socday, islamarkaana uu gurigii beeldaajaha uu deganaa gurigii ku dheganaa uu burburiyey. Ninka oo dhaawac fudud qabay ayaa la sheegay in gacanta loo geliyay laamaha ammaanka, islamarkaana ay baaris ku socoto. Baaristiisan ayaana waxay tahay mid looga gol leeyahay bal in lagu ogaado waxa uu ninkan damacsanaa, ujeeddada socdaalkiisa, iyada oo sidoo kale arrintan reer Puntland oo dhan ay ku baaqeen in baaris dheeraad ah lagu sameeyo. Ugu dambayntii, daawadayaal, waxaan rabaa inaa ila daawataan muuqaal dareen leh, muuqaal ka turjumaya xaaladda dhabta ah ee ay Puntland ku jirto, dadka reer Puntlandna ay tahay inay hal go'aan ka wada qaataan. Waa aabba Soomaaliyeed oo sheegaya in wiil uu isaga dhalay uu ka mid ahaan jiray kooxda Daacish, laakiin wiilkiisa uu u diiday in dhiigga shacabka Puntland ee muslimiinta ah uu baabi'iyo, isaga oo ka saaray kooxdii uu ku jiray, kadibna u diray qurbaha, u sheegayna inuu dadkiisa dhinac ka raaco oo uusan dhibaato faraha la gelin. Waa kan aabbaha Soomaaliyeed, muuqaalkiisa ayaana kusoo gabagabaynaynaa. Daawadayaal, bal nala daawada. Aabbahan ma mudan yahay in lagu daysado oo dadka kale ee wiilashooda, yacni kooxaha ay ka tirsan yihiin, inay ku daydaan? Aan daawano.
Dhinaca dowladda wax badan baa ka dhiban, anigu waa ka warhaya, wax badan baa dhiban. Dadkaan aqaan, istaraatiijiyadaan aqaan. Ninka naftiisii, maalkiisii, ciyaalkiisii, hantidiisii, hubkiisii geeyey waa ninkaa la Ciise Weli. Anigu hadda mid baan dhalay, mar buu ka mid ahaa, hadda waa joogaa Faransiiska, waa u yeeraya, waa keenaya. Haddii madaxweynuhu ka xishooda, haddaan ku amraynaa madaxweynaha Cali Saleebaan, hantidooda iyo naftooda haddaanay geyn waa laga qaadaya, waa lala xirayaa madaxweyne. Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan maanta ka hadlayaa oo idinku imi telefishoonkiisa halkaan u imi inaan ka hadlo dagaalka ka socda Jeceel oo ay Puntland ku jirto. Dagaalku horta sidaa uu sheegay madaxweynuhu, dadkuna og yahay, annagoo muddo soo shaqeynana aanu ognahay, waa dagaal ka weyn, ka xoog badan tabarta iyo taalka Puntland. Laakiin Puntland ayaa ku tashatay inay dagaalkaa gasho. Wuxuu ka dhacayaa dhul juqraafi ahaan adduunkuna yaqaan, dadkeenuna ay arkeen. Wuxuu ka dhacayaa beeraha Cali Saleebaan halkii ay deganayeen. Markaan ka tago dowladda, shacabka reer Puntland oo aada u mahadsan oo wax walba diyaar u ah aan ka tago, beesha Cali Saleebaan ee dhulkaas khusay waxaad moodaa inay Carba kusoo urureen, waana dhaafay oo ay xeeb iyo dhulkii ay lahaayeen ka tageen, oo aanay hadda wax kastoo la yidhaahdo aanay diyaar u ahayn inay dagaalamanin. Hadda ka hor waxaan adduunka ka sheegay, aniga oo tegey dhulka nimankaasi joogaan, inaan Cali Saleebaan ku jirin Daacishtaa dhulka timi, laakiin ninka madaxa ka ahi uu yahay oo uu deegaan ahaan iyo qabiil ahaan meesha ku yimi, laakiin reerku aan ku biirin. Laakiin waxaad moodaa nooc la yaqaano nooca hurdaa reerku inay ka mid yihiin. Waayo taakula ma leh, ciidama lagama hayo, beeldaashooda xataa hadli maayo. Waxa daacadda ah in la sheegaa fiican. Deegaanka la haystona waa deegaan Cali Saleebaan, waa deegaan ay ka dhisan yihiin 42 tuulo oo hal tuulo aanay Cali Saleebaan ka deganayn. Waa deegaankii beeldaajaha meesha Tuumasaaro lagu sheegay, ninka Cali Saleebaan xukuma. Cali Saleebaanna waxay beeldaajo ka dhigteen oo doorteen wiilu awoowe yahay. Weli beeldaajaho dagaalkaas ka hadlaya anigu ma arkin, isagoo ciidan dumaya ma arkin. Dowladdu waa gudanaysaa waajibkeeda, laakiin waajibka Cali Saleebaan baa maqan, siiba kii hogaamiyaha reerka bulshooyinka Cali Saleebaan hogaamin lahaa oo ay doorteen. Boosaasuu joogaa, waa dhalinyaro, jaamacad buu ka soo baxay. Cali Saleebaan iyo Daarooda dhan iyo Soomaalida dhan bay isugu timi maalinta la doonanayay. Maanta waxaa lagu dagaalamayaa dalkiisi wey. Waxay maraysaa marka qabiilka la eego, dadkii ugu dhaway hadda ku dhintay Daarood bay ahaayeen, waxay ahaayeen Leelkase iyo Mareexaan. Iska daa meelaha dhowdhow, dagaalku lama dhowa. Dowladdu waa sheegaysaa inay soo gabagabaynayso, diyaar bayna u tahay cid kastoo ay la kaashato. Maamulla hadlayaan waa jiran oo le ciidan baan ka qayb qaadan, waa kii dagaalka Soomaali midayn lahaa. Laakiin yaan la dagaalamayna? Waxaan la dagaalamaynaa waa Daacish. Daacishta adduunka wuxuu ku sheegay caalami. Kelmadda caalami la yidhahdaa waa wax kale. Waxaan halkaa usoo fadhiistay in aan dowladdu diyaar ma u tahay beeldaajaha u sheego, Cali Saleebaanna u sheego, beeldaajahana idhahdo war dadka hogaami oo ka kac oo isil maanta sicidaa ma jiro.
Laascaanood waa garanaysaayo, gala dagaalkii lahaayeen Cali Salaan, gala dagaalka tiraado oo hantida halkaa ku haysataa ku dagaalantaan oo ka maqan oo Nairobi guryaha ka dhistay. Cali Salaan waxay u yaaceen Nairobi, intaa waa qaxay, hadda beel bay ku socdaan. Nairobi bay guryaha ka wada dhisteen oo ku socdaan. Kuwa Nairobi aaday guryahoodii halka yaalla xataa la gado oo lagu gado. Haddaynan inagu dagaalka horgal u noqon oo horkacayn, dagaal socon maayo. Puntlandta wixii aanu hayo anaa og, qaabka u dagaalamayso waa la socdaa, waana u sheegayaa madaxweynaha dhowr goor baa haddeerna wuu tegayaa. Waxaa dhiman oo xirfad ah oo ka dhiman oo la rabo in lagu dagaalamo ma sheegayo idaacadaha, ma rabo inaan ka sheegayo, dowladda u sheegi doona haddii la yidhaahdo. Waxaan ogaayay dad aan ku dhalan jeceel guryo uga dhisnayn inay baabuurtoodii raashinka yidhahdeen bilaad ku gura. Maalin weli baa guddigu soo wacay, guddigaa og, shacab buu ahaa, baabuur buu hal gaari ba xoolaystaa. Waxay naga kiray wixii naafsadan ku shubayaa, shidaalka anaa qaba, idinku waxaa saaraysaan saara, meeshaa rabtaana waa geenaya, kirana ka qaadan maayo. Wixii ku xujeeyey haddaad baabuurkaa lacagtiisa idinku qaadataan, ciyaalkeena gashiyo shacabna hadalka dhex xarrawanayaan. Xarragada waxa ugu wacan cabsi dowladeed baa jirin. Adeer, dowladdu waa idin xiraysaa haddaad tegi weydaan dagaalka. Yaa beelalisay haddii madaxweynuhu ka xishooda? Haddaan ku amraynaa madaxweynaha Cali Saleebaan, hantidooda iyo naftooda haddaanay geyn waa laga qaadayaa, waa lala xirayaa madaxweyne. Beeldaajuhuna sidaasuu rabaa. Beeldaajuhu reerkaasuu madax ka yahay, odaygii reerka weeye, waa la doortay, Soomaali oo dhan baa og. Isagaan nin aanu dooran, isaga kuwa kale suldaamada sheeganaya isagaa iska baaweynanaye, waa nabadoonno reerood. Dhammaan waxyaalaha aad ku shaqaynaysaan Cali Saleebaan, haddaynaana deyn dagaalkana ka qayb qaadan, dowladdaad idin kaashanayna, hantidiina baabuurtiina khasab baa kaga qaadan. Haddaanay sidaa ahayn dagaal socon maayo. Dhinaca dowladda wax badan baa ka dhiman, anigu waa ka warhaya, wax badan baa dhiman. Dadkaan aqaan, dadkaan aqaan, istaraatiijiyadaan aqaan. Cali Salaam waxaa laga rabaa nin walba wiilkuu leeyahay uu jaamacadda ka soo saaray inuu keeno. Anigu hadda mid baan dhalay, mar buu ka mid ahaa, hadda waa joogaa Faransiiska, waa u yeeraya, waa keenaya. Cilmuu yaqaanaa waa istaraatiijiyadda, wax kale ma yaqaano, qaabka istaraatiijiyaddu yaqaanaa. Dhulkana boholuu leeyahay, iska daa godad, hadda waxaa la marayaa godad, boholuu leeyahay, ceelal buu leeyahay, dhul fog buu leeyahay. Haddeer Boosaaso 7 kilomitir nooma jiraan, xagga ur caleena geedka u jiraan. Ciidanku waa dadaalaya, shacabka reer Puntland waa u guntadeen dagaalka inay ka dhabayaan, diyaar buu yihi. Reerka aan dagaalka diyaarka u ahayn, maal iyo naftooda aan diyaar u ahayn, dad shaqaalaha iyo dhalinyarta yaacisa maaha. Haddeer waxaan la yaabanahay kuwaa suldaama sheeganaya. Annaga ninka naftiisii, maalkiisii, ciyaalkiisii, hantidiisii, hubkiisii geeyey waa ninkaa la Ciise Weli. Baabuurtiisa hadda labaa ku qarxay, wiilashiisa labaa ku jira dagaalka. Isaga maalinta waxaa layidhi dagaalku dhacay koofiyadda ka qaadatay, inuu ku dhinto waa dhici kartaa, inuu ku dhaawaco waa dhici. Dagaalkana lambarka u horreeya sabka xabad aanu isagu bilaabin lama bilaabin. Kuwaana kale waxay sheeganayaan nabadoollo iyo bela qudhi aan loo aqooniyo meel ka yimaade. Horta haddii suldaan jiro ama oday jiro, annaga isagaa oday noo ah. Dowladdu waa maqlaysaa, Ciise oday noo ah. Odaga labaad oo beeldaajaa ku xiga waa Ciise Cali Saleebaan. Cali Salaamood maqla, haddii maqli waa maqli doontaan, waa laydinku khasbi doonaa haddii la yidhahdo. Sharcigaa idinku khasbaya, qaabka dowladnimada iyo dagaalka dalka ka dhaca ayaa idinku khasbaya. Cali Saleebaan diba jira iyo mid guda jira la soo xiriira beeldaajaha. Beeldaajuhu guddi ha samaysto, dhaqaalaha uu dadka lala wadaago oo Puntland la wadaago maahe, mid gaar ha samaysto oo ha ka qaado Cali Saleebaan. Ka diid ha xiro, intuu amar baxsho ha xiro. Nin walba hantidiisa waa xiri karaa, dowladdu uma diida leh, bal dowladda u diidayay tahay. Ma guddoomiye gobol baa diiday? Ma taliye qaybeed baa diiday? Ma dedi baa diiday? Isagaa waddanka madaxweynaha ka maya, dagaalka isagaa cilaamiyey. Amar waxaa ku qabtaa Beeldaaji, qofkii hantida diida waa xiri kadhaa, waa tuulo kadhaa, xataa ilaa Cali Saleebaan dil baa saxiixi kadhaa. Kuwa maqan hantida soo dira waa kadhaa, kuwa diida guryahooda xaraashi kadhaa. Amar intaa maxkamadda geyso, isbuuji. Cid ku diidan iyo sharci ku diidan iyo dowlad ku diidan ma jirto. Nabadoolahaas iska batay annagaa naqa waxay yihiin. Ninkaan Beeldaaja soo saxiixin nabadoonna maaha, sudaanna maaha. Dowladdu waa maqlaysaa, waxaa socodsiinaysaa wixii ninkaas wato soo saxiixa beeldaajaha. Ninkaa Beeldaaje cidduu ku sheego nabadoon oo uu ku sheego suldaan, anagu mamalhiiba magacaan suldaan iyo xagee laga soo galaa, oo uu ku sheego inuu reerka ole u yahay, dowladdu waa aqoonsanta.
Anaa hadda anu dowladda ka mid, anaa hadda dowladda ku hadlayo, afkeeda anaa ku hadlayo, soo shacabkeedimi miyaan dowladda ka mid ahay? Sharciga dowligana waa la qalina. Qofkii ninkaas reerka madaxda ka ah uu soo saxiixo ayaa waxaa nabadoon isaga ah, oday isaga ah, isagaa la xisaabtamaya. Laakiin Cali Saleebaan Beeldaaji, adigaa lagaa rabaa inaad horkacdo kuna horkacdo dagaalka. Nimankaan sharciyo gaara leeyihi, magacooda Daacish baa le, waa lalaku sheegay. Waxaa la yidhahdaa Daacishtu waa caalami. Kelmadda waa caalami garanaysaa nin waa caalami. Waxa weeye adduunkao dhan baa ku jira, adduunkao dhan baa u shaqeeya, qof kastana u shaqeyn karaa wey. Waa laydinku qiyaasayaa kuwiina aan dagaalka raashinka bixinayn oo aan baabuurta bixinayn, oo sida ninkaas baabuurkiisa uu raashinka u saaray oo uu ku yiri guddiga lacag ma qaadan karta, anigana lacag siimaysaanin uu ku yiri, baa laydinka rabaa inaad noqoto. Haddaad diidaan waa laydin khasbaya, sharciga Puntland baa idin khasbaya, ka dawliga idin khasbaya. War meesha Galmudug ciidan soo wado oo nimankaas Somaliland sheegaya yadan ciidan baan soo wadnaa, oo maanta Daaroodkii galay iska daa Dhulbahaati hafti weeye, Daaroodkii galay maanta yaa dhintay? Nin Lakasaabaa dhintay, nin Ogaadeenaa dhintay laleeyahay, nin Mareexaana dhintay baa Cali Saalam hanjaxalka ku haysanaya, baabuurtiisa diidaya. Waa sheeko la yidhaahdo marka Alqaacida la akhriyo waxaa la yidhahdaa kuwa hurda. Kuwa hurda waxaa weeye meelaha la dhaafo, kuwa meelaha la geliyo kaleeto, meelaha laga tegey oo ciidanku qabtay oo nabadda lagu maranayo. Waxaa la rabaa oo kaleeto tuulo walba oo la tugo qaabka loo dhamaynaya dowladda u sheegaya. Hadda geli maayo mawduuca, waa mawduuc kale. Mawduuca nimankan loola dagaalamaa waa nooc kale. Sida Ciraaq loola dagaalamay oo hadalkan usoo galeen baan rabnaa inaan loola dagaalamo. Qaabkii Ciraaqbaa qoran, dowladdu haddaanay qorinna waa u sheegayna. Nimankan waxaa la dagaalami karaa waa shacab deegaan ah iyo dowlad isku duuban, cid kale lama diriiri karo. Ninka la yidhaahdo guddoomiyaha gobolka Nugaaleed oo tegey Canjeel ina Xaajaabsis waa guddoomiyaha aan isleeyahay waa number one guddoomiyayaasha gobolka, guddoomiyaha gobolada Puntland waa ninka koowaad. Isaguna muddo badan buu soo shaqeynaya, boliiska ahaa. Waa ninka tegey Canjeel ilaa iyo wuxuu tegey Tuurmasaale. Kuwii kaleeto Cali Saanka ahaana waa joogaan, ama ninka wasiirka Xaaji Bakiin la yaabo mahay. Inta kaleeto iyo wiilka ili baariya oo kicinta iyo aad uga shaqeeyey, laakiin waxaa la shaqadiisu hadda inay ummadda soo noqoto. Kuwiina dowladda ku jira Cali Salaamaanka doorka dowladeed ee ku leedahay Cali Salaamaan ka qaata. Haddayna qaadan ka taga shaqada, haddayna qaadan hadda ay leedahay ka taga shaqada. Haddayna qaadan ninkaan doorkiisa qaaday shaqa waa kaa deli, waa joogaa maanta 3 bilood ba buusa fadhiya, 2 bilood ba wuxuu joogaa ninka la yaado, wuxuu joogaa Carmo oo Cali Salaamaan kicinayay. Hadduu joogaa qofkaan shaqa dowladeed ku jira oo aan shaqadiisa qaban oo aan ka shaqayn dagaalkaa shaqa joogi maayo. Waa kaa madaxweyne walba qabaya, sharcigaa ka qaadaya, annaga u sheegin. Qofkii hantidiisa bixin waayeen xabsi, iyo Beeldaaja hadalkiisa qaadan waayeen xabsi, iyo hantida laga dhico noqon doona. Yaa been laysu sheegin meesha yaa fadhi ninkaas sidaa ahayn xabsi fula sareeya wallahi cimrigiisa.